Waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarowga shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay in shirkaas ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo bilaabay kulamo uu la yeelanaya madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Muqdisho ayaa xalay waxa uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuwaasoo uu kala hadlay qorshaha furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee xukuumaddu ay diyaarinayso. Kulankan oo ka dhacay hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shirka iyo sidoo kale qabsoomidda doorashada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu shirku furmi doono, islamarkaana inta badan madaxda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horey u sheegay in shirkaas uusan ka qaybgeli doonin uuna ka qaybgalayo shir Farmaajo ku dhawaaqay inuu dhankiisa uu kasoo qaybgeli doono shirkaas uuna soo gaari doono maantay magaalada Muqdisho. Waxaa socda diyaar garowga furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho ka furmaya maalmaha nagu soo aadan. Shirka waxaa looga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Waxaa Muqdisho ku sugan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isna soo gaari doona Muqdisho, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow war uu soo saaray. Sida ilo lagu kalsoonaa karo oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xaqiijiyeen, shirka ayaa lagu wadaa in ugu dambeyn maalinta Isniinta ah uu ka furmo hotelka Dikaale ee Muqdisho, halkaas oo halka ay xukuumadda ugu talagashay in uu ka furmo. Shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqday inuusan weli wax dhaqangala lahayn, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay sheegeen inaysan ka qaybgelayn qaarkood, kuwana weli aysan ka hadlin, halka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed keliyana ay sheegeen in shirkaas ay ka qaybgalayaan. Sidoo kale ma jirin jadwal rasmi ah oo lagu caddeeyey xilliga la qaban doono shirkaasi, taas ayaana keentay in shirka ra-iisul wasaaruhu uu muuqdo mid qabsoomaya.